Reer Somaliland oo ku dhaqan waddanka Ireland ayaa deeq lacaga oo ay soo gaarsiiyeen dadka masaakiinta ah iyagoo ay saameeyeen abaaraha ba'an ee ka jira deegaamada gobolka Saraar. Waxaa si rasmiya maanta raashin ahaan ugu bedelay oo u gaarsiiyey shaqalbeedka magaalada Caynabo Sheekh Maxamed Sire Baqare. Dadka masaakiinta ah ee abaaruhu saameeyeen deeqda raashinka la gaarsiiyey ayaa gaaraya ilaa iyo 100 qoys, kuwaasoo ku dhaqan deegaanka Habareesha oo ka tirsan gobolka Saraar. Waana kan ugu horreynba Sheekh Maxamed Sire Baqare oo faahfaahin ka bixinaya deeqdaasi raashinka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay ayaa mahad iska leh ina abuuray. Halkan saaka magaalada waxaan joognaa Habaryeeshay, waxaan ku qaybinaynaa qadar raashina oo ah 100 qoys, oo qoys walba saddex rufuc iyo caagad saliid aanu siinayno. Hantida waxaa noo soo dhiibay nin laya Farxaan Maxamed Cali, qayb buu leeyahay. Nin la yaho Daahir Casiis oo Bakistaanina qayb buu leeyahay, oo waddanka Ireland bay joogaan. 500 dad kale oo muslimiina ay soo dhiibay, dabeedna way isu biirbiiriyey. Sidaa awgeed ayaan 100 qoys oo aad aragtaanoo halkaas ah oo maata u badan saaka raashin ku siinayna, raashin ugu soo iibiyey oo ku guddoonsiinay. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkii aad ka soo saarteen wax khayr leh iyo wanaag Ilaahay hataba mariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala, waman yuqrid Allaha qardan xasanan fa yudaacifu lahu adcaafan. Ilaahay yaa amaahsanaya amaah fiican oo loo labalaabaa. Marka dadka waxaan leeyahay raashinkiinnii, lacagtiinnii 2000 ahayd iyo lacag kaloo aan ku daray iyo weliba mid kaloo anigu jeebkayga kaga sii daray, dadkaasaa raashin u siiyey. Waana kuwaa fadhi, waa 100 qoys, waa magaalada Habaryeeshi baan joognaa.
Sidoo kale isaguna heerka deegaankaasi Habareeshay qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka deegaankaasi Habareeshay, shaqabaadka gobolka Saraar Sheekh Maxamed Sire Baqare ku ammaanay sida uu mar walba uu ugu diran yahay gaarsiinta dadka masaakiinta ah tabarucaadka iyo gargaaridda dadka masaakiinta ah ee abaaraha ba'an ee deegaamadan ka jira ee saameynta ballaaran ku yeesheen.
Anigoo ku hadlaya magaca magaalada Habarashay, waxaanu caddaynaynaa raashinkaa uu noo keenay Sheekh Maxamed Shire inuu 100-ka qoys soo gaarsiiyey raashinkaa la sheegay oo uu haddeer arkaysaan aanu qaybinayno. Waxaanu Ilaahay baanu mahadnaqaynaa inuu abaartaa naga saaro, waxaanuna u ducaynaynaa dadkii raashinkaa soo bixiyey.
Mahad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaannu caddaynaynaa annagoo ah dadka ku nool tuulada Habaryeeshay inuu noo keenay Sheekh Maxamed Shire Daqare raashin 100 qoys raashinkooda ah. Waannu ka guddoonnay inaa bixiyey raashinkii oo na soo gaadhsiiyey baannu caddaynaynaa. Waxaanuna u ducaynaynaa isaga iyo ciddii kale ee markaa isaga soo gaadhsiisay iyo cid kastaoo khayrkaa ka qayb gashayba. Ilaahay khayr aakhira iyo adduunkaba ha siiyo.
Haddaanu degmada Habarashanay, raashinkaana la soo gaadhsiiyey waanu ka guddoonnay, si fiicanna waanu uga goonnay. Dadkii soo dirana khayr Allah ka siiyo.
Waayahay, wax khayr leh Allaha siiyo, iyagana Allaha siiyo, aakhirana Ilaahay jannadii ha geeyo.
Deeqdaa noo keenay Ilaahay annana ha noo calfo, iyagana ha ka jisaaysiiyo. Maxamed Shire uu noo soo gaadhsiiyey. Markaa waxaan ku yidhi Ilaahay ha ka jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.